Guddoomiye, siduu hadda agaasimaha sheegay, run waay, geed hoostiisaan ka bilownay, waxaanoo dhanna annagaa dhisnay, laakiin aniga ma dhisin, jeebkay kama dhisine, bulshada deegaanka ila dhistay. Maanta way mahadsan yihiin. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda, guddoomiyaha howlaha guud, agaasimaha duqa, taliyayaasha saldhigga, boliis militaarida, nabad sugidda iyo dhammaan marti sharafta kale, saxaafadda iyo odayaasha dhaqanka. Marka hore waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkan xil wareejinta ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saaxiibkay Mire, runtii xilkan igala wareegay, ahaana saaxiib keliya ee aan muddo soo wada shaqaynaynay, muddo 4 sano ah. Degmada Hurwaayo guddoomiye ka ahaa, anna deegaanka Daarusalaam aan guddoomiye ka ahaa. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay Mungaab kole waaba bedeli lahaa dade, waana bedeli lahaa, laakiin inuu noo dooray nin yaqaano degmada Daarusalaam. Waxaan leeyahay marka aad iyo aad Mungaab umahadsan yahay. Marka labaad, degmadan waxaa laisoo magacaabay ayadoo deegaan ah 20-kii Agoosto 2020-kii, waxaana xilka laga qaaday 2025-ta Agoosto 25-teedii. Waxaad dareemi kartaa muddo 5 sanaan joogay iyo 5 maalin. Xoogaa waa ku daahay, xoogaana siina waa loo baahay, laakiin inkastoo xilka la iska jecel yahay oo qofka jecel yahay inuu iska sii joogo. Mudanayaal iyo marwooyin, degmadan markaan imaanaynay waxay ahayd deegaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa halkan oo kale ilaa aan ka salaamayaa guddoomiyigii hore Cumar Finish, oo runtii deegaankan asiga deegaan ka dhigay, isla anigana isoo magacaabay, fursadna ii siiyey inaan hogaamiyo deegaanka. Deegaanku marxalad badan soo maray. Waxay ka go'day degmada Yaaqshiid, sida la wada ogyahay. Waxay ahayd laba waaxood. Markaan imaanayay wax nidaam oo dowladnimaha kamaysi jirin, qof kastoo deegaanka deganna wuu ogyahay. Waxay ahayd qof iyo qori. Waxaan ku dadaalnay anigoo kaashanay laamaha amniga inaan amnigii ku dadaalno. Sida uu la socda agaasime Dhagacadde, koleytaba asiga ayaa ah xog ururyaha ugu badan ee gobolka Banaadir. Waxaa ka dhaca degmada Daarusalaam sanadkan 2025-ta u maleymaya wax kiisa inay ka dhaceen aan ka ahayn Toorey. Taasna waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada amniga, oo aan weliba si gaara ugu mahad celinayo bolice militariyada. Ka hor bolice militariyada degmadan waxay ahayd qof iyo qori. Annaga kula hadlayna dabajeexyaan wadanay, markii dambena waxaan iska qaadanay baabuur yar iyo laba qori. Taasna waxaan leeyahay bolice militariyada, gaar ahaan saaxiibkay Coronto, oo runtii kaalin muhiima ka qaatay. Keliya amni kama shaqeynayna, wuxuu ka shaqeynayay jarista geediguudada, nadaafadda iyo bilicda, dhammaan wuu nagala shaqeynaya. Waxaan leeyahay taliya, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa taliyaha nabad sugidda degmada, oo runtii asagana aad uga shaqeeyey, iyo taliyaha cusub Cabdifataax, oo runtii markuu yimaado la yimaada dar cusub oo ahayd in saldhig la dhiso. Guddoomiye, siduu hadda agaasimaha sheegay, run waay, geed hoostiisaan ka bilownay, waxaanoo dhanna annagaa dhisnay, laakiin aniga ma dhisin, jeebkay kama dhisine, bulshada deegaanka ila dhistay. Ugu dambeynna waxay dhiseen saldhig. Runtii marka hadda aan xafladdu dhammaato aan ka codsanayo maamulka gobolka Banaadir inay saldhigga si u dhigsan yahay iyo habka inay soo arkaan, weliba hab casri aan u dhisnay. Waxaan leenahay marka intaasoo dhan haddaas waxaa iskale Ilaahay, Ilaahay ka sokownaa bulshada deegaanka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa maamuladii aan la soo shaqeeyey, oo ugu horeeyo guddoomiye Cumar Finish, oo ku xigo guddoomiye Madaale, oo runtii asigana kaalin muhiima ka qaatay in degmadan ay noqoto degmo, asigana aas-aas u ahaa ama bes u ahaa. Waxaan leeyahay waa salaaman yahay. Guddoomiyihii kale ka horreeyey, anigu waa oday ahay, dhowr guddoomiyaa la soo shaqeeyey, Amiirna waxaan leeyahay waa mahadsan yahay. Guddoomiyaha hadda xilka haya muddada kooban aan la shaqeynayana waxaan leeyahay waa mahadsan yahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ganacsatada ee suurto gelisay in deegaankani uu noqdo deegaan maalgashatay, oo aan isleenahay runtii ayaga haddaysan maalgelin lahaynna degman ma noqon lahayn, quruxdaana ma yeelan lahayn. Marka waxaan leenahay aad iyo aad ay u wada mahadsan yihiin. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa, oo runtii aan leeyahay iga raalli ahaada, konsulkii ila shaqaynayay ee aan dhihi karo xaalad adag ay kusoo shaqeeyeen. Waxaan leeyahay guddoomiyaasha waaxyaha, ku-xigeenada iyo konsulka dhammaantii, dhammaan ururka haweenka oo habeenii maalin u tagnaa naafadda, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa, guddoomiye, inaan ku faano marka laga hadlaayo maamul, hadduusan jirin maamulka daqli hadduusan lahayn, waxaan isleeyahay wax jira maahan. Marka annaga haddaan nahay degmada Daarusalaam, waxaa laga qaadaa, waa meesha keliya, waxaa laga yaabaa degmooyin badan oo derisnaa jiro.
Laakiin gobolka Banaadir shuruucdiisa si saxa degmada Daarusalaam uga shaqeysaa, hadday ahaan lahayd canshuur, hadday ahaan lahayd shati, hadday ahaan lahayd fasax dhismaha. Sanadkan hadda 2025-ta aan ku jirno waxaa dhacday inaan canshuur ahaan usoo xarinay canshuurta guryaha $585,000. Taasna waxaa dhiibay dadka deegaanka oo u nugul inay diyaar u yihiin inay canshuurta dhiibaan. Waxaan ka horeynaa degmooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Hodan, Wadajir iyo Dharkeenley. Taas waxaa sabab u ah dadka deegaanka oo ogolaaday inay canshuurta dhiibaan. Marka waxaan leenahay dadka waa canshuur bixiyaal. Nasiib daro, guddoomiyaha degmadu mushaar uu ka qaataa degmada, wax kala sooma galaan, isla taasuu haddana ku maareeyaa koronto, wax walba. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha cusub si u gaaro howlihiisa badan waa in maaragtay la hor istaagaa. Waxaa kaloo guddoomiya kuu sheegayaa inaan jid cadooyin tiro badan inaan sameynay, 12 waddo oo interloga oo cusubna inaan dhignay, suuqa xoolahana interlog inaa ilaa hadda ay socoto. Waxaa leeyahay guddoomiyaha degmada cusub dadka deegaanka iyo tiimanka interlogaasna inuu si fiican loo shaqeeyo. Waxaa kaloo jirto afarta xaafadood ee degmadu leedahay ama afarta waaxood waxay leeyihiin, guddoomiye, guddoomiyaha la hadlayaa, odayaal bees u ah. Degmo walba, waax walba waxay leedahay odayaal dhaqan ah oo wax alla waxaan rabno aan kala shaqeyno. Tusaale idiin sheegaya, markii deegaanka Daarusalaam la yidhi isdiiwaangeliyaha laga sameeyo, dood waxaa gashay ah Daarusalaam ma laga codeynayo. Dadka deegaanka waa diideen, waxay dhaheen annaga haddaan codeynayno ma wax isdiiwaangelinayna ma jiraan. Dadaal dheer kadib odayaashii waxaa isla qaadanay horta inaan isdiiwaangelino, markaas kabacdi aan xaquuqdeena raadsano. Waxay naga aqbaleen odayaashii intaas. Waxaa nagala rabay deegaanka Daarusalaam 32,000 iyo dhowr ayaa nagala rabay. 32,000 waa dhaafnay, waxaan gaarnay 36,000. Taasna waxay ku timaaday wada shaqaynta deegaanka iyo maamulkay ku wada timaaday. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad u celinaya guddoomiyaashii gobolka iga horreeyey, guddoomiye Muungaab. Dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhawaaw.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.